Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaraha ka dhawaada mar lamaad haatana barnaamijkii Wahadweeled. Barnaamijka Wahadweeled fidho badan aha weeldhani, halaqo badan alaha fadheeday, wal badan alaha ku sheekeeyey, taariikh badan alaha mari. Haatana geeka ma hadeerinay taariikho inkada dambeeyey sida gumaysigii reer Yurub use Afrika gumaysigii, khaasatan Soomaaliya, use ka qobsaday dhulalka iyo sidii usan shal qobsaday i meelogii use xukumaay i dadki shalayen Yurubta naftiya wiintaa dadki shalayen. Anuu Abdillahi Sheekh Saciid siina dareersiyahay, mayna marti inkaha Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Sida hortaba hada jarti taariikhdana geeka 15 bililihaad 2021 miilaadiyada anglijada, hijradana 11 bili 11-da kijada shantii 1442. Barnaamijka guda galaana si toose Sheekh Aadan haneen ka dhawow, barnaamijkana si toose aan galaana.
Maasha Allah.
May kulley haku taariikhayday ama hanin faahfaahiday, kheyr badan Alla ka siiya, miisaanka aakhira Alla keenka. Dad badan jiilka noo dambeeya wal antara doonaan walaan Wahad Weelad balanka magdari magaaga ba ku kasa doontaan. Weelad walaay unkutaba dhaxal eh ya nagadaan wahadisu arantun la sheegahay. Taariikh lan Sheekh Aadan Sheekh Saciid ku mariyay oo taariikhdun dhulka reewanka ama dhulka Soomaalida, khaasatan Digil Mirifle lan ee taariikhdun hate qori iyadoo guud haan i gaar haanba ama jarta mili ho jarana noo garsanyi usiina hanay biroy iidan mahadsanyi si taariikhda aneen dhungna. Sheekh Aadan, may hamaraasay Bortuqiis halaha ku bilaaway, Faransiisa halaha kiijiyey, Masaari qeyba haytay, may la raayse Ingiriiska usiina Nordki iyonay NFD iyonay Somaliland iyo dhulkun usiina, hatana may lahadere koonfurta rajee Talyaaniga usiina qaabkii Soomaaliya gali iyonay sida USA angumaysidii haneenka dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida xalaqaadkeenii uuna ka sheegnay labadii hatan ka horreeytay buuna ka ishaarnay qaabka oo wadamadaas reer Yurub wadankan aan shal galay. Marka Cumaaniyiinta iyo Masaarida oo kale, yani xilligii Soomaaliya roogeen, isticmaar ma eri karo ama gumeysi ma eri, taas waa dad walaale oo meel dowladihii Islaamka qeybo kumid ay leeyahaayeen. Soomaaliyana may bahaytay sida albawaabatu aljanuubiya lilcaalam alislaami. Dunida muslimkana xilligaas may mithlaasay alkhilaafa alcuthmaaniya iyo mithlaasay. Markan waxyaaba gumaysiga ama adoonsiga eh ma isku laha Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga, oo sidiidaas ma kusii horreeyey Bortuqiiska iyo kusii horreeyey iyo Isbania, laakiin Soomaaliya mahadeerniye wadamada muslimiinta ka yaala waqooyiga Afrika iyo Gaduuli iyana markii dambe dowla Cuthmaaniya ku difaacday. Marka maadaama uun hata qaabkii Faransa aan qabsatay Jabuuti una ku hadalnay Soomaaliya coast, yani asaaxil Soomaali, isla markaa hadnana jamhuuriya ardu Somaal ama Somaliland Ingiriiska aan qabsaday iyo gobolka NFD iyo qaybo kumid ah Soomaali Galbeed iyo geega may sii galaane Talyaanigii. Talyaaniga mathalan ma ernay may ha qabsaday geeska Afrika, laba meel ha qabsaday, waa Eritrea oo meel araay Jabuuti iyo Suudaan dhatay xeebtan dhexeyd oo badda cas yaa qabsaday qamadii dhamaaday qarnigii 19aad. Yaana may qeyb ku noqotay waa tartankii oo natami la raay reer Yurub oo ku dhexay geeska Afrika iyo dhinaca gali shirkii Berlin Afrika laga qeybsaday 1884 dhammaadkii 1885 horaantiis. Waxyaabihii la heliya kumid haytay in la raay dowlad kasta meeliya qobsata fara lagu qaado. ومن هنا يعني ma ernay markaan Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska sheekadiis hayne hordhaan loolanka may ku dhexay Ingiriiska iyo Faransiiska, ma kasii biiray Talyaaniga, laakiin saaxiib lahay Ingiriiska. Taas daraadiye Talyaaniga ma dandanaytay xeebaha galbeedka ee Baar Axmarka iyo guud ahaan geeska Afrika iyo garab ku helaasi boqortooyada Ingiriiska. Khaas ahaan markii horeta Ingiriiska qabsaday Masar iyo Suudaan iyo Yemen isu qabsaday.
Ismarkaasna gacan wadaag lahay Sacuudiga iyo Yamantii waqooyi. Ismarkaas iswada haysadii dhammaan dalalka gacanka Carbeed liska eraw, lagu bilaabo yani Cumaan, isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait. Saasoo kale may gacanta ka hay Ciraaq iyo Urdun iyo Falastiin. Saasoo kale may gacanta ka hay Bakistan, Afghanistan iyo Hindiya, Bangladesh iyo dhul badan. Intaas daraadiye asbaabahaasa may sheenayeen markaan in eed may la raayay Ingiriiska, maadaama uu culays badan la dareemay mooji iyo xeerar Yurubiyanka in dhisan wali ku roorayba dowlad may idin jeelay isu ehel yihiin in may la raayay dhulkan hala wadaagta intii Faransiiska oo cadowgiin hagala faday. Taas markuu si fududaay in iyo qabsato Eritrea iyo Soomaaliya. Taas daraadiye Talyaaniga ma awoodin helay inuu asaasada mustacmaradii inka horreeytay Eritrea. Eritrea waa meel muhiim ah iyadan ka taala. Marka asbaabta Talyaaniga Eritrea aan gumaysay ama taariikhda gumaysay ma sii nagadaase, asal ahaanba boqorkii Ethiopia ama Xabasha Yohana leeraay yaa may leeray mucaahado mara saxday 1838 ataba ahayn markii Khurduum aan gacan galay kacaankii Mahdiyiinta Suudaan. Saasoo kale Talyaaniga may qabsaday tikada leero Musawac, iyagoo tilmaan in dhiirigelin ku helay Britain, taasoo markii dambena yani juhdiga sii bilaariday. Musawac markay qabsatay kubacdiina kahijidii dekada leero Casab, waana sii socotay, may seetay Asmara magaalada sii qabsatay. Dhulka marba ka darhaasay marba seeda silay may sii faday. Markii Eritrea qabsatay, Talyaaniga may faday inuu ilaa gudan sii gala boqortooyadii Xabash Abasinia, inuusa sii gudan sii galaya fadaay. Laakiin 1896 Mars bilaawsha iyo dagaal adag may la galay Ethiopia, laakiin waa lanfildaana dhiyan boqortooyadaas. Dagaalkaas ma leeray macrakad Cadwa yaleera, waa guuldaradii abid dowladda Yurubiyanka awood leh iyo la kulanta may leerahay khasaaro inka dambeeyta ka dheeda oo ismarkaasna waa niman ciidamo Ethiopian ah oo isku Afrikaan ah oo hubkan casriga haysane, yani filiiri wala ka dagaalamay horta ka jabtay. Laakiin Ethiopianka dagaalka iidan ka talagaleen waana may leerahay may iidan isticmaalanaha gamuune mariidka leh isticmaaleen. Marka reer Obogayo mariid magasaanaha yani tan kale dad cad maadaama ay abaaylahaayeen, abaaylaga meel dheer lagu argay. Marka nimankii meelo ka jabeen.
Dowladda Talyaanigu tan.
Talyaaniga jabtay. Zaid hade shar haziima wal ceebe horba.
Taariikhdan?
Waa taariikhda 1896 waaye. Dagaalka meelankaas ay Cadwa lankaas.
Cadwa.
Cadwa yani cadaawad weyn dhamartay bayna Itaaliya walxabasha, dagaalkaasa ka jabtay. Walidaalika duulaanka ee Xayli Salaasi, duulaankii Benito Mussolini ka qaaday Ethiopia, taariikhda markay tahay yani 55, 35-tii argosi ahayd, 40 sano kubacdi dhulkaas ka duuli. Bacd 40 sana iyo Talyaaniga argosa Ethiopia dhan qabsatay dhammaan wali onatay wadaad iyo kirishtaanba heelin. Marka taasa hayta yani walidaalika guulas onatay Ethiopia diirta daraadiye muddi amni i rakhaa ka noolaytay Yurubiyanka ka dhawaado waay, 40 sano ka dhawaado waay, ilaa markii dambe yani madaxweynihii Talyaaniga Benito Mussolini iska duulaanka qaaday Ethiopia, taariikhda markay haytay 35-tii 1900, meeraan dagaalka may ku dhegni lahayn weero Habashini 1935 leeyihiin dagaalka ku dhegno weero Habashini awasano wada galnyana meeraa ka jari oo anugu sheekay jari dadkiina deer ku midaay. Si kasba haato Eritrea may nagatay waa maxmiyad Itaaliya wali ku dambeeyey dagaalweynihii, wali ku horreeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Talyaaniga markii jabay dagaalkii lamaad ka jabay, may rataheen Eritrea, may sii rataheen maamul hoosaada la sii oo Ethiopia ka tirsan maamul hoosaada.
Maamul hooseedkaas may buriyeen xilligii Haile Selassie hajarti maamul hooseedkaas walan ogolaayay. May kale maamul hooseedkaas lan ogolaayay Amaan Andoom way la raji wala jireen, laakiin gebi ahaan may kansalayeen madaxweynihii militariga ahaa oo la jiray Mengistu Haile Mariam. Walidaalika shacabka Eritrea muddo xorriyadiisa iyo natay dagaalamay ilaa lagu diray 1998 Ethiopia gacantii ku xorooba. Ama Soomaal haynag markan Eritrea jitaan leha maraanay. Asbaabta Eritrea aan ku sheekayna meeta maadaama Talyaaniga oo na gumaysadii yoona gumaysadii muddo boojin iska faana sida rey bokano ko iska qodobka waa tan labaad maynoo dhexeeya yani wadamada Geeska Afrika iska ena jawaar oo lagba anag taas daraaddeed aan ku yahda sheenasa Soomaaliya markaan hangnagada tan nafteegda Italiano Somaliland la eraayda mara la eraay mayba Soomaaliya markaan hatale may ka jeedaha markii dambe hogo silan shal saar ma erol galay Somaliland Soomaaliya. Soomaaliya markaan Koonfurta laga jeedi.
Koonfur waqooyi.
Si kasba haato dadaalo fara badan oo Yurubiyan ka suubiyeen laha ku bilaaba bili Abriil 1885-tii yaa may buah masa nimankan yani Talyaaniga may hadiraayay iyo dowlado kale saaxiibihiisa rixlaad oo may dharay ama socdaalo oo dhul baaris ah ilaa iyo ku kuwayaan webiga Jubba meel ka dhamaado, nahru Jubba masabshi meel ka dhamaado goobinga dheere webiga Ganaan, laakiin wal oonatay guulayo sheena maraan. Walidaalika dhinaca Zanjibaar, Zanzibar leh, laakiin may saxda ah Zinjibaar in la sax Zinj yalgushan Zinj, azinju alaswad yalga jeeda markaas.
Zinjiga markun sinji wala narana.
Ma Sinjiga kaas hob siin la wala sinji la isira laga jeeda, laakiin zinji hob la hobeeda Soomaalida ka jeed moojaane, laakiin zinji ma la zunuuj dadka madowga la Afrika mana shal qaaday ogda Libiya dadka ma laga jeeda Afrikada Afrikaanka cadaanka
Shalay. Cadaanka.
Afriqiya samraa oo dadka maariinka ah, maariinka ma galay Suudaan, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya galay maari dadka midow.
West Africa iyo
Midow markuu nafta shal qaadan Suudaan iyo Zinji shal qaadan. Marka waa Zanjibaar macna jamay baan waa jasiiratu suud afariga marka lanka waa jazairada dadka cad. Marka zinji macna aswad waa. Walidaalika shaacirkii Suudaaniga ahay Liibiyaankan ahay ayadna Suudaan hayti awshiina Liibiyaan ahay lancaan u ahay mar oo dhimaday shaacirkaas meel la jiray Maxamed Miftaax iyo la jiray Alfayturi, Maxamed Miftaax Alfayturi ma arag أنا زنجي ولي أرض التي أنا زنجي ولي أرض التي شربت تربتها من جسدي، أنا زنجي ولي حريتي لا للأجنبي المعتدي. لو كان لا أجنبي هتقوي من لا لان إيد مواطن أو هاي مرة ولا مثلا عام أو هاي iskuul bal haninga dhigi jiran xilligii Masaarida nin dhigi jiran gabiidis iyada xasaasiga iyo marka zinji ay tan ma waa kelima Gariig, kelima saja Gariiga leh waa luqadda Gariiga xilligii boqortooyadiisa Nabi Ciise ku hor dhulku isku hoy koonfur Soomaaliya Azania Arjariye, Eritrea usubi Afrikada maarinta laga jeeda, Zinji usubi, Libiya usubi, Ethiopia afshi usubi dadka bijijo gubsiga laga jeeda Ethiopia macnaheeda marna waxay la salaasila ogol iyo minalkii hayb marna la baasmaray ma weli ma la salaasila kaale ilaa 1600-kii magacaas wal sheegay, laakiin Abyssinia ama Xabasha la israaay magaca Ethiopia meel ay dhaqan geliyay kaalay Haile Selassie ma inkoori Ethiopia macnaheedu dhulkaas Ethiopia may ka jeednay yani koonfurta Suudaan iyo meel ka jeeda Uganda iyo Burundi iyo Rwanda dhulkaas laga jeeda. Greega ma aragay dadku dad iri gubtay oo natay gadiitaan yaan aragay marka saana jeesaas Zanzibar in sheekada ma jeeda jasiirada meel bana Zanzibar dad qaar araan laakiin saxa Zanzibar in dheer meelo seedaan gunsulki meelo roogi oo Yurubiyanka meelo roogi gaaraan Talyaaniga roogi iyo meel raay la hal kulmi ku bacd dhulkan Soomaaliya la ka nagadi. Almuhim ay dookii badayna gobol xaar fara badan iyo socdaal fara badan ganacsateen iyo diinga faafiyaan iyo ixsaan suubin iyo khayri iyo waa ilaa wadwadoob Markii dambe beera may ku gadeenaha dhulkan oo natay webiga Shabeelle zoonjiye dhoobiye iyo beer ku gadgadeen beerogaasa markuu iyo dhulka kale ka sii fideen. Markuu tilaabooyinka Talyaaniga Soomaaliya shal qabsay isku marmay markuu saana shalay bal ku ishaaray. Matalan tilaabada koowaad Ingiriis Talyaaniga may qabsaday gobolka Banaadir oo laka jeeda Xamar ilaa Maadi Shabeelle Banaadirta mareedi walaa intii Maxamed Saadan kharib yani gobolka sida gobol weyn hadal fada hadda leetiba walaa gobolka Banaadir ray leedi Xamar Xamarna yalay Banaadir yalay wala ma hata may leeya Balcadna shoo dhahay ku fujoy Afgoyna shiblo ku fujoy haan laga kabe telefil hadfa doob humaan kala jar oo gobolka Banaadir ba sharciyad rasmi ah lagu soo Soomaalida kana lagu saar aslan ummad cadaalad ay deegas may dad iyo muuqaal qabiil walma deego oo cadaalad leh dog iyo ulaas baan dhiib ma in la jeeda. Markan waagii hore Banaadir meelan kasaay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoos iyo Xamar la iska daraya meel yaray Banaadir. Mar gobolka Banaadir ku bilaabay yeeda marka Banaadir roobaan ka rag albaga yeeda galay horta marka hore. Tusaale may leeyahay taariikhda markay haytay Febraayo 1892 ya dhulkaas may lagula hadlayaa saldanadii Zanjibar itaani ogow ah horay bakin sheegay xeebaha dhan ay ku taliya inay laha ku bilaabo xilliga Boortaqiis la ragdaay qarnigii 16aad laha ku bilaabo ama qarnigii 17aad laha ku bilaabo dhulkan may ku taliyaayeen May ku taliya dowladda Cumaanida haytay.
Ingiriis. Ah.
Waa ka rabita caasimadda intii roortiya Cumaan may lagu taliya Zanjibar lagu taliya bageerda Sayid Barqash sartis ani hasawirday may buwa bugay manaa raadiya ku helaas marka kiya Sayid Barqash Soomaalida marka saas marka wala xeebe lagu hadlay Cumaaniinta sare kula hadlay sidii wali daakhilkeena malaaga lagu hadlay wali saldanahanena saldanada lagu hadlay.
Portugiisku
Talyaaniga marka hor markuu qaacide oo tartiib tartiib ay koy ma huwa jacmaka koyna qaacide ma isticmaalo raja tatamaskan hataa tatamakan iyo ras arabta isma masaakin moy inti ada walku awood ku helaas gaasreedkii goley.
Danta magaara yeelanka jiifada.
Danta magaalada ka jiifada lankaa marka ma mufaawadaad ama wadahadal la galay Talyaanigii iyo Cumaaniyiintii yaa hadana nihaaya may ka heliyana War Sheekh ilaa Baraaw in la kureejiyo Talyaaniga waa 150 mayl hal malyan maya yani 144,000 rubi in la siiyo oo dhulkaasina ijaarnaada Talyaaniga ijaarhaan rooga 25 ilaa 50 sen si sheekhow Sheekh Jaamac Cumar Ciise waa taariikhyahan hadda dhimaday waaye oday oo natay taariikhda qorahay Soomaaliya kitaabkii la rabo taariikhda Soomaaliya fi cusuur wusda walxadiitha iyagu ka hadlay saasoo kale Doctor Cumar Iimaan ku hadlay. Markuun yacni intaasa iyo ka bilaabatay kubacda siyaasad Itaaliya tartiib aan socotay may ka dhiirigeliyay dadsha in hanguur Soomaaliya hanguur madaaka dhulkeeda han deganaya magal bilaan deganaya ciyaal tubanaaya Shabeellada Hoose may ka argaasay magaalooyin fara badan ama tuulooyin fara badan oo gaalku helanka daro marna mataa may dhegeysahay Kabtanlaas Itiro Baraale Buufo yani may leerahay lanko gaal dhulko dhan usu isku leh masalan may ka shaqeysa 50 qof oo kale ka shaqeysa oo is dhalaan isu leh dadkan isticmaalka shalay bakin sheegay gumaysiga in meel raay dad laciife daaqaadsho awoodiyo laku faa'iidaysid iyo khayraadsho iyo leeliska dara aad markuu maaraylay ku et beertiita iyo islaantiita iyo awlaadiita iyo xooggiika haanay lanko iska nagnagsaday yani aswa waa waxyaaba aan ku xumaan badan oo Yurubiyanka suubeen taariikhda faashilkeena ku mid. Tartiib tartiib aan suubidi kubacda markii dhulkan xeebte War Sheekh ilaa Baraawiyo qobsadan waana degan oo dhul beereedkana ka jara iyo kubacd mayo tilaabadii lamaad ma helista galayna suldaanadii Geladi suldaankii Gelida yaa shirkad la rabo shirkad oo xagga ganacsiga gaabisnayti koonfurta Soomaaliya ya ankoyt lan leero Cuthmaan Axmed lan leero markaas oo suldaanada ahaan inka dembiye eh Axmedka may kaalay in la eraw Axmed Yuusuf Maxmuud Adeer in la eraw iidanka kaalay. Reer Maxmuud waxay ku jeedana usradii xukuma jirtay Afgoy oo la eray reer Maxmuud Adeer la eray ayaa ku jeedana. Oo lankaaso yaa usuuna yani lalaheli waa lama shardi kala heli ama shuruud lama shardi kala heli oo hayti in ismail raay lagu difaaca Daraawiishta Jowhar iyo webiga Shabeelle iibta in lagu difaaca iyo in dhalinyarada waa lambara waana madaaris asaasiyan la asaas. Waa sidaha guuriyow kaatibka la eraw Anwar Axmed Mayow kitaabshii la eraw Addawla Cinda Suldaan Keledi. Kubacd may katay markuun kacaankii thowradii Biimaala kati oona timi la raayay Marki iyo Shabeelle, Muqdisho iyo dhulkaas iyo qabailka Biimaal hogaamiyay, qabailka fara badan jiran. Markan La Foole oo Afgoy indhow iyo meelka dilay Antonio Chiki dhan leer jiray sagaal iliti. Markaasaa lanki haysad yani Banaadir guud ahaan roogi yaa usuu meel raay arrintaas. Markan tilaabo fara badan ku qaaday, dagaalo fara badan yaa dhiyeen, culeysyo badan yaa dhiyeen. Dagaalkaas muddo socday ilaa maha socday 1894 ilaa 1908-kii. Lidaalika Professor Maxaji Mukhtaar kitaabkii mawduucu ku qoray meel eray taariikh الاستعمار الإيطالي إلى عام 1800 1908 يعني taariikhdii gumaysiga Talyaaniga ilaa lagu diirow 1908-kii eri. 1908 marka xilliga oo natay lugaaji lagu suumin hayd. 1910-kii markuu geebto intaanu ku banna ilaa meelaha afjaray kacaanka thawrada qabaa'ilka Banaadir, thawrada qabaa'il Banaadir ya maylaha afjaray 1908-kii laha afjaray. Asbaabta laha afjaray ma taa qabaa'ilka dagaalka ka jara may hormuud ku hay Biimaala, oday hormuud ku hay sheekh aan shalay siin sheegay, Sheekh Cabda Cuthmaan iyo Gaafri langilaro iyo culimo kale hogaamiyayeen, laakiin lama qabiil yaa meel raay barnaamijkaasi hejo ku fashil meel raay oo mathalan kacaanka kacdoonka isku ku been Abgaal iyo Geladii ay ku been wala qoonsan una moojini, laakiin Geladii fahansan usi Biimaalka cadaawad hore ku dhaxayti waa tii hitaa Biimaalka bi adeegsadii hayti Zanzibar aan adeegsadii madaxdii agaaran laka dhamaay. Marka taas daraadii markuu ballanta saas aan ku been lare Abgaal sun saas oo kale nihaaya markuu gobolkii ma Biimaalaha ka aruurtay, Biimaalkana waa afjar taqriiban. Nimankaa markuu may shaqeeyeen adleha ku bilaabo 94, 1900 1894, inta 6 sano ku yaraa sideed sadar sideed iyo sadar minadaas 14 sano taqriiban yaa nimankaa dagaalamaayeen.
14 sano.
Lan sheegahay ma leh shalay bisha wala lan qaray kulli iswarsin baanta kitaab la rabto meel hasaari buular maxaa loo dafiray taariikhda koonfurta Soomaaliya arran oonatay iidan qaab daran waay. Anta Sayidina Cabdulla Xasan dagaalami in lamid ah nimankun dagaalami, Sheekh Xasan Barsane saasoo kale intaasa dagaalami wal ha qobaday soo waayeelaya xabsiga Xamara ka dhimad, mujaahid ahay, mukaafic yahay, halgamihay, intaasoo kumaan kun ganacsato eh, maalqabeene eh, dhalinyaro eh, culmo eh, beeray eh iyo kaleete lan xusi mala. Marka 30-kii sin intii burburka dhan ku horahay maamuladii hajaraan wala in weelan yo la warsay dadkii ilaa hata wala kuwa weelan weele dad baan la buunbuuni wali waxaan baan la argaan wali taran la argaan inuu hata inta wala raay maqaamkan kan diyaar ma ihini inuu meel raay wal oo yani Soomaalida qalbiga dhaawaco in erna diyaar ma ihini, laakiin dad una ogna walwiin hatara lan argaan yaa la qiimi dad mimaan ugu tabi sax hal shay walka saxni. Sayidina Cabdulla Xasan dadama iska diyaayana sayidka in meel raay barnaamijii hadlaayaan qabyaaladiyeen fadaayaan. Laa shaka markii dima siyaasad markaa godoontii walbadan ku hadlaayo lankastaba saasoo kale aduushii badwal ku hadlaawayaan, laakiin qadiyadda sayidka ka dagaalamay qadiyad xaqa wahayti isuna lamay la raay halgama oo xaqa wahay, mujaahid ahay lamay la raay al aqal Soomaalinimada meel ku difaac yahay tansiirka iyo fasaadi ka socotay kiristaaminta ka socotay Ilaahay ma ku tagoona rili raxma aleyse, laakiin muqaabila dalika may fadaanay dadka walaaleysa citizen isuna door jelishaan sharaflay bahad fadhi may dhibe sharafa hada fadhi Soomaalida may buu hal juz in shal gohaan way in markaan si walaaltinimada iyo ehelnimada injarta lamba walaaji la sheegay, lamba halgan la sheegay, dadna lan xaqirna, dadna meel aray koronayn qaad cadaaladda miisaanka la ilaaliyo. Marka may mar labaad may kunaga doona marka un halgameelka ku hadlaan ee sheega doona haddii unaftaan sheekhu kaana tumagee iyo dagaalamiyey abshibdeed ma leeraay aan sheegi ma leh aw Shariif Alaw Sarmaa Yusuf Barak 5 sano dagaalamay markii waa dhamay dadkaas lan sheegay ma leh. Yani xaqiiqatan may fadaana in may la Taariikhda wada sheeg.
Taariikhda la wada sheeg.
Weliba nooc kale ee jira oo nagtay yani halgin haya jira oo ku sii sheegi doono. Kow, Banaadir markii soo qabsaday suldaanadii geladii boo la heli may gacantiisa galay 14 sano ku bacd. Fiir xeebta salkaay maraas 1894 ilaa 1908-kii ay difaacay dada inuu tilaabo qaadan diidan dhug yalla kasii Talyaaniga. Laakiin dagii Soomaalida dee Ilaahay ba cunsur qabali ba ka haddii qabaa'ilkaas Banaadir iyo anshal goo fadna dhatiyo meel khilaaf iyo anshal mara fadna Talyaaniga ama guuleysada fadna, isla markaasna cilaaqaad waalidada fadna tansiidma Cabdulla Xasan iyo iska hirima fadna Soomaali gumaysi walku difaaca fadna ma dhihina. Laakiin gobolada dhexe iyo meel raay waqooyi galbeed, waqooyi yani gobolada Lankasaw, yani waqooyi bari Lankasaw ee Soomaaliya ma ingilijeeday yani Mudug iyo Majertenia labadii gobol la shalay jiray iyada gadaana. Talyaaniga may baa 1889-kii tilaabooyin fara badan qaaday waqooyigaas aan bahi Suldaan Cali Yuusuf iyo Hobyo haysadii yaanseedi lankaas heliisa la galay colonel era jiray Filanardio iyo heliis la galay. Suldaankaas may baray anna oo Cali Yuusuf eh oo suldaankii Hobyo eh ma ku aqbalay Colonel Filanardo 1200 riyaal oo mushaar shahriya inuusan sii, isla markaasina una meel araay maamulka arlaadan ku wareejin 7dii Jamaadul Aakhira 1300 iliti hijrida oo ka toosan 8-kii Febraayo 1889-kii heliiskaas dhamar yaalla shal dhamade. Si kasba haato wali kale unatay markaa la siibay meel aray suldaanada saas gobolkii Mudug la era jiray oo Galgaduud iyo unatay Mudugteeni geegaliska dari eh saasa gacan kugu bay maakin heri Nugaal iyo Bari leegda goboladii hore magan Majertiin la iska era jiray may ku jirtay suldaanadii Boqor Cuthmaan Baargeele Baargaale dheh Baargeele meeroyan Baargaal yalankaas xeebta ka taal. Boqor Cuthmaan waa meel raay dhulkaasa xukumaay usuuna meel raay 1898 maxmiidaas kabiir isun heliis la galay 1898. Marka mabla hadeeri may galan ku baahan Banaadir, gobolada dhexe iyo gobolada waqooyi bari. Kubacda may lahanaday gobolka Alta Jubba ama Jubba Alculya iyo lahanagaday Abar Jubba iyo Hiiraan. Taanigiisuna tilaabada sii bilaabay may ku bilaabay Mahadaay iyo ku bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, kubacdina daafeeda ka hiji. Taariikhda markaa ay 1912-dii ilaa 18 may qabsaday magaalada Baydhabo iyo qabsaday, waana may caasimadna ku helay gobolka Jubbada Sare. Kubacda 1914-tii may qabsaday Buliburde, isla sanadaas may qabsaday Tiyeglow iyo qabsaday. Kubacdiina may sii qabsaday may caasimad ku leedahay magaalada Buliburde iyo caasimad ku leedahay 14-tii dee. Markaan 14-tii yaan may gacan ku bahay Hiiraan iyo Alta Jubba bas. 1914-tii iyo may dhamaatay qabsashadii Talyaaniga Soomaali isu qabsaday Buliburde. Kubacda may caasimada ku leedahay Daraawiishta may haysatay Beledweyne haysatay. 1818-kii Talyaaniga may qabsay Beledweyne, isla markaasna Daraawiishtii Sayyid Cabdulle Xasan jabti meel kusii guurtay.
Kubacda sii socdeen ilaa Talyaaniga may seeday bartamaha yani Soomaali Galbeed ya sii galay ilaa 20 iyo 1928 howla deeri dhammaan goboladan ka muhiimsan ee koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo wali hoosteeda waqtilxaadirkan isu gacantiis ka jirtay. Markii dhalatay xukuumaddii yani faajiistahayti, yani hogaamiyay Benito Mussolini 1922-dii, fikrad cusub iyo koyti in mustacmaraadkan Soomaaliya qaab maxmiyadhan lanin dhagna awood adag laka maamulo. Aan fiirsay markan 1848 amtaan ka lahaa riiwanka maylankaasay tilaada Talyaaniya leedahay. 42-dii say markii la hadii 41-diina Talyaani rooray baa la eraa.
Isku baya.
Ha, tilaadi hagala tilaadi ku bayar iyo dhulkii shalay sheegeen uda saddex tilaada labaatan shan tilaada labaatan sagaal roogi eraa, shan tilaada labaatan sagaal roogi eraa. Talyaani tilaadi guuray tobantiina iyo dhalinyarada ka weerareen. Tan kale dhulku markii hagalay may kala dagaalagna, laakiin wal ku reebad gacmaha lagu reebay iyada mar dambe ku hadala doono. Waxyaabaha iyo la era jiray ma kumid ahatay dhalinyarada ka weerari jireen kumisaariyo hooy kaafir riishi kaalmadaan on koyteer. Markale ma eran abayle oga uskunya un ebo uskugnaa abayle oga uskunya, laakiin turjumaan jeefay lahay leer. Xukuumaddaas faajiistaha marka culaysyo badan kala sheentay in dhulka sii bileerido, dhul badan iyo qabsato may sii seetay Soomaali Galbeed yaa sii dhagalay leera 1926-tii, yani meel ka wareejiyeen dhulkan oonatay Jubbaland qiib kumid ah lagu sii taan oo dheerni hayti 1926-tii, yani meelasi abaalmarin lan sii dhulkan xuduuda Kenya hata iyo onatay webiga intan dhexayta. Sii socay ogow markuun yani dhulkan bileerin aan hasheegaya tiyaan gacan galay gobolka Jubbaland. Ingiriiska ma ku tanaasulay ernay Talyaaniga, yani qiimo kumid ah gobolka Jubbaland oo hata intaas kuinga ballan tahay, laakiin markii dambe la siiyay masaafada aan dhexayta Luuq iyo Doolo, yani garb, yani Buurdhuubo iyo Mandheera ama Elwaaq, Barar iyo Elwaaq, dhulkan san socdo aad magaalooyinka Kismaayo ka jiraan, Afmidow ka jirto, Badhaadho ka jirto, Qooqaad dhulkan santa jira webiga iyo mega faasad Kismaayo naftii garacsan webiga iyo xuduuda Kenya dhulkan dhexeey iyo laka wareejiyeen may kumid noqotay mustacmaradii Talyaaniga ee Soomaaliya kumid noqotay Ingiriiska ku guuri. Meelo kale ku hadal aan baahan may kumid taha Soomaali Galbeed Ogaadenia yala eree, laakiin may qurux badan in Soomaali Galbeed la eree qurux badan, laakiin magaca Ogaadenia idan faafi oo faafan ooftan ma may buaha wal ere kora, yani qabiilku magaashii deegaan walka magacaabo karo walba ma dhibaas, leanna dadkan ka muuqda ama dadkan ka badan cadow la dagaalamay hoba jara Ogaadeen waa bikhilaaf qabaa'il kale Soomaali dego, Soomaali Galbeed dego marka la fiiriyo, laakiin si Soomaalida una isku argan hoos Soomaali Galbeed la aran falaa ba's. Waayan maa kaanad yani mantiqadan tan waa iyana xooja ma ernay maha ka socday mani laga qabsaday ba ernay ilaa dhulkaasi fara badan magaalooyinka ka muhiimsan ilaa raaya Addis Ababa haddii ay tahay Harar, haddii ay tahay, haddii Dirrab ay tahay, haddii dhulkaasi dhan way qabsadeen. Yani tawasucaadka ama dhul balaarsigii yani boqorkii Ethiopia Menelik ya sameeyey dhul Soomaalida tahay. Mathalan 1887-dii may qabsadeen Harar iyo qabsaday ilaa markii ka dambeyna may hadeerayeen dhulkan Soomaali Galbeed geeyo fara badan oo qabsaday. 1954-tina waa bade tan dhulka Soomaali Galbeed dhan laka wareejiyey, maal xitaa area service la gooyey laka wareejiyey hayti. Si kasba hato Soomaaliya dhulshe kulli may buu ahaa gacan cadow ya galay. Meelo yaro aan markuun xusuusha in dhiman ma taha mar dambe ma isdagaalay Ingiriiska iyo Faransiiska isdagaaleen, maya, Ingiriiska iyo Talyaaniga isdagaaleen dagaalooyin labaad dunida markii dhamaaday. Ingiriiska dhammaan mustacmaraadkan had sheegay kulligii may la wareegayeen Ingiriiska lagu bilaabo taariikhda 1941 ilaa 1951, 10 sano maha, tobankaasina dhammaan dhulka Soomaalida may gacanta ka jartay Ingiriiska markii lagu reebo jabkan yar oo Faransiiska haysa Jabuuti markii lagu reebo. Marka intaasaha kugunaanadaana Taariikhdii meel dhulka Soomaalida qeybna way qabsatay Ethiopia, qabsatay qeybna way qabsatay yani Talyaani, qeybna Faransiiska, qeybna Ingiriiska. Yani qaabkaas hay ku bacdiina de gobolkaas masiirshii ay tinji weli ka dambeeyey xilligii ayaa sheega doon insha Allahu tabaaraka watacaala. Waa musiibo may haytay Ilaahay subxaana watacaala qadari oo ka dhiidi dhammaan shucuubta muslimka iyo shucuubta Afrika dhanka dhiidi haytay. Dhibaatada Afrikaanka dhiidi ama muslimka dhiidi qiib kumid ah iyo unuun dhiidi, laakiin talaxumo fara badan yaa isku jarti. Intaas aan ku gudbaan insha Allah. Eediyada maas wal su'aalaha hobjaraan ku jawaab.
Eediyada aan mahadsante. Waa kolley faahfaahin badan iyo aan baahanyahay su'aalo badan, laakiin waqtiga cariirinaya inta laha ka koobana barnaamijka. Sheekh mahninka gebagabay dhib badan iyo la kula kulmay gumaysigaasi, waana ilaa hataba nahay sida gumaysigaas aana ka alaw ilaahayna obi dad iska kalsoon alasheen. Barnaamijka sheegadan Sheekh Saciid Martiin kahay, anoo Abdili Sheekh Isaagaasiin la dareersiyay madab dilaahi iyo kaamiradan hay madasagna isku dubrada barnaamijka wahad weelid anoo markale seen ku rajayo saas in nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.